Waxaa la yidhahdaa Dayib Xasan aniga la yidhahdaa. Weeye kilalka shanaad, xuduudka talagiisa, magaalada la yidhaahdo Aadan Waraabe ee degmada Daroor ugu soo baalisaanu ka yimid. Markaa markii aanu gaarigu meeshana furay, deedna wax kala garaya mana halkaa laagtaanu degnay. Casarkii markaysay deegaanka wuu nagu soo gurmaday, alaabtuu nala soo guray, xeryii wuu noo ooday, guryihii wuuna seexiyey, dumarkii wuu noo xareeyey, biyihii iyo waxaanu ku noolaanay wuuna siiyey, beerihii waana lagu sii daayey. Cid kasta oo camal xun waana looga qaaday, waana la dhex dhigay oo wuu daaqayaa. Walaalaha iyaga noo gurmaday ee islaamka ee Somaliland iyo Soomaaliya islaamka, waxaanu leenahay ciddii waxna siisa annagu mahad baan ugu haynaa. In sidaa loogu wada daydo oo dadka islaamkii uu ku daydo ciddii wax bixinaysa ee TV-ga laga duubayo, ciddii wax yar bixisiya, ciddii wax badan bixisaa, intaba waa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay islaamka wax bixinaya sida maanta kabardan looga duubayo ha lagu daydo. Qofba wixii uu bixin karayo ha bixiyo, Ilaahay baa laga helaa. Walaalaha ayaan ugu abaalka u haynaa. Gurmud baa dhacay, islaamka o dhan baa noo soo gurmuday. Geedigu saaku u badnaa magaalada Dila laydhaa ilaa 600 oo qoys waa ku soo barakacday. Marka soo yareeyo inta imika inoo muuqata, inta imika saddex afar shayna dhaaftayna wax la qiyaasi karo ma aha. Ilaa 2000 oo ruux way soo gashay oo qaxoontiya oo soo barakacay. Waxaanu leenahay meesha imika ugu cajabta badan ee ugu qaxoontiga badan waa magaalada Dilo. In alla intaa gaadhiga waxaa la hor joojinaya stationka, cid baa lagu darayaa, beer baa la furayaa. Cid kastoo adkayd oo bel haysay oo cawsaysay faraha looga qaaday. Waxaanu leenahay islaamkaa wax bixinaya, walaaladaa noo gurmaday, mahad baanu nagugu haynaa. Allaha barakeeyo, ha lagu daydo, islaamka ha ku daydo. Cid kastoo dal iyo dabad iyo gudaba joogtaa islaamka ha ku daydo.
Magacay waxa weeyaan Sureer Maxamuud. Waxaan ka imi meesha Belle Axmed la yidhaaho ayaanu ka soo guurnay. Dabeeto dadka iyaga iyo walaalahaya baanu u nimi, wayna gacan qabteen, si wanaagsan bay noo qabteen, si sharaf labay noo qabteen, si wanaagsan bay noo qabteen. Ilaahay baa mahad leh, si nololaho wanaagsan ayay noo qabteen, Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Deeqdan maantana garbiyadoodii iyo waalahoodii baa noo halgoo noo keenay. Allana ha sharfiyo, Alle ha wanaajiyo, waa ducaynaynaa.
Deegaanka sidee laynagu soo dhaweeyey?
Si caqiiba leh, si caqiiba leh. Mahad baanu ka sheeganaynaa, mahad baanu ka sheeganaynaa.